Warahmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha madaxtooyada, agaasimaha qorsheynta qaranka, dhammaan marti sharafta kale halkan kasoo qayb gashay. Wuxuu kulankeenu maanta daaran yahay inaynu isugu nimi shaacinta cilmi baadhiska ay la leedahay maamul wanaagga iyo maamul dejinta iyo adeeg bixinta dowladaha, hay'adda dowladaha iyo wasaaradda. Waxaynu isugu nimi inaynu maxay tahay wax ka ogaano siday gobolada iyo dhammaan u gaadhsiiyaan maamul daadejinta iyo maamul wanaagga, iyo in dhammaan laga wada qayb qaato maamul daadejinta, iyo in komishinka maamul wanaag usoo bandhigo natiijadii iyo maxsuulkii ka soo baxay cilmi baadhistii la sameeyey, lagana wada qayb qaato, lana gaadhsiiyo wasaaradihii iyo hay'adihii ay quseysay, iyo in uu la wadaagto saxaafadda iyo bulshada Somaliland dhammaanteed sida maamul daadejintu iyo maamul wanaag uga shaqeeyo dhammaan degmooyinka iyo gobolada dalka. Dhammaanteed waxaan idinku soo dhaweynayaa, kusoo dhawaada. Waan idinku mahadsantihiin kulanka aad nagala soo qayb gasheen, sida qiimaha badan aad nagala soo qayb gasheen. Aad baan idiin soo dhaweynayaa martida kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadda. Asalaamu calaykum.